Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Wadda Bariis ee isku xidhi doonta Bale Cabane iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha jidkaasi oo shaqadiisu ay socoto. Guddidaasi ayaa waxa wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Howlaha shaqe ee halkaasi ka socda ayaa waxaa ka warbixiyey Cabdiraxiin Xaaji Bacado oo ka mid ah guddidaasi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Waxay guud ahaanba dadka deegaankaasi ka soo jeeda, gaar ahaana qurba joogta, ay ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha jidkaasi. Sidoo kalena waxay baaq u direen guud ahaanba shacabka Somaliland, ciddii waddadaasi ka soo qayb qaadan karta inay qayb ka noqoto.
Durba halkii kilomitir ee u horreeyey waa dhammaad garaacisteedii iyo waraabinteedii iyo siminteedii, kaleerinteedii, hawsheedu way dhammaystiran tahay. Insha Allahu kariim waxaan bilaabi doonaa kilomitirka labaad. Waxaanu leenahay oonu ugu baaqaynaa dadweynaha muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaanba, dadkii lacagta bixiyey ee u huray jeebkooga, waxaanu leenahay waxtarkiinnii iyo waxqabadkiinnii waa kaas indhihii inaad ku aragtaan. Sidaa maanta aad ugu indhadoogsateen ee wixii aad bixiseen oo wax loogu qabtay aad u aragtaan ayaan insha Allahu kariim aan rajeynaa inaad aakhirana ugu faraxdaan.
Waxay ku socotaa waxa weeye waa jeebada dadweynaha, community participationka unbay ku socotaa. Cid kale oo fangaraynaysaa ma jirto oo miisaaniyad kale oo meel ugu qoontaysan ma jirto. Taasi waxa weeyaan in waxay kalifaysaa in maalin kasta dee dadkii lagu celiyo oo baaqi la diro oo si ay hawsha u socoto aanay u istaagin. Waayo gaariga ina daba taagan shidaalka lagu shubayo waa mid jeebadeenna ku xiran meel kastoo aynu joogno. Shakhsigu meel kastuu joogo, hadduu miyi joogo, hadduu magaalo joogo, shakhsiga dhegaysanaya ee hadalkan maqlaya ayaa waxa ay ku xidhan tahay jeebadiisa inuu gaariga na daba taagan sii shaqeeyo oo uu socdo.
Dadkii jaaliyadaha dibadda ee dalalka kala duwan ee Yurub iyo Maraykanka iyo meel kastaba runtii ku sugnaa, ee Imaaraadka iyo dalalka Carabta ay ka mid ahaayeen, waxaan iyagana u sheegaynaa hawshii tabarucaadkii iyo lacagihii ay soo ururiyeen, dadaalkaa muuqda ee faraha badan leh runtii keeneen, in la sugayo oo tabarucaadkii iyo hawlihii ay ka shaqeynayeen la sugayo, inaanu muujinaan runtii maanta halkan u joognaa. Waayo mar haddii waddada ay bilaabanto, si rasmi ay u bilaabanto arrimaheedu, waxaa ku xiga waxa weye waa in laamidii iyo daamurkii iyo jaygii la dhigo. Arrimahaas si ay markaa u suuro galaan, waxaa loo baahan yahay gacan libaaxo weyn inay qaataan sidai ay horeba u qaateen, si horumarkaasi uu runtii uu sii socdo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.